Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mooshin, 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 mooshin. Waxaan in ma arkaysa macnihii cawada Villa Soomaaliya hurdo iyo jiif aan jirin, hurdo iyo jiif Villa Soomaaliya caawa la yskuma hayo, waa la ysaga quustay, wax isla hadlaaya male, sheekadu waa hadhahadha. Baashii shirkii golaha wasiirada wuxuu isu beddelay durba mooshin. Wiiftadii Farmaajo lagu yaqiinay oo ma arkaysa macnihii Damuljadiid mooshinno ay u adeegsanayaan cawada waan haynaa. Walaalayaal, golaha wasiirada cawada waxaa lagu ballansanaa saddex qodob ayaa lagu ballansanaa, ummadda looma sii sheegin. Qodobadaasi waxay ahaayeen: kow, in hubka yacnii Caabuduwaaq iyo macnihii qulqulkiisii sharci laga soo saaro, kaasi waad haysaa. Qodobka labaad, jihaynta doorashada Soomaaliya, in doorashada Soomaaliya la jiheeyo, iyadana waa loo madlanaa. Qodobka saddexaad, in Digil aw Mirifle loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada ay sidaasi isku raacaan, ninka loo magacaabayana uu yahay Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo la yaqaano, halka Lafta Gareenna Cali Afgooye nimay dhahaan uu doonayey inuu ka dhigo ma arkayse ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto oo laysugu yimaaday goobta marka laysugu yimaado, maxaa dhacay? Wixii dhacayaan rabaa inaan kuu sheego. Buuqaa dhacay, gacanka hadal bay ku dhowaatay, beelihii Isaaq ama Direed way diideen golihii wasiirada, kulankii wuu qabsoomi waayey. Nimanka Isaaqa marka waxay u yimaadeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay Dirta u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Ra'iisul wasaarow, macnihii in jagada aan haysanno na laga qaadayo, Digil iyo Mirifle loo dhiibaayo, warkaasi ma runbaa mise waa been?" Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Waa been, brobagando weeye, waa wax kama jiraan." Sidaa marka uu yidhi way xanaaqeen Digil iyo Mirifle. Marka haddana nimankii Isaaqa way baxeen ama Dirta, Xasan Sheekh Maxamuud ayay ma arkayse macnihii albaabka ku garaacay. Xasanna ma arkayse albaabka uu ka soo owtay. Markii dambe marka tuuganimuu kula kulmay. Dadku waxay og yihiin, Digil iyo Mirifle wuxuu og yahay Xasan Sheikh oo albaab ka soo xidhay macnihii xildhibaanada Direed, taasay og yihiin khayaanada socotaa. Digil Mirifle markuu arkaayay albaabka ay ku garaaceen, Xasan wuu soo diiday, laakiin markii dambe hoos ka soo galuu yidhi villada. Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle maxay sugaayeen? Ra'iisul wasaarnimo, ra'iisul wasaare ku-xigeen in loo magacaabo golaha wasiirada, ballanta saasay ahayd. Okay, haddana haddii Xamsihii intoo macnihii Dirta u timaada uu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeen la siin maayo Digil, waxba kama jiraan weeye, kulankii macnihii uu fashil ku dhammaaday. Nimankii Direed markay aadeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Digil Miriflaha way daba joogaan nimankan Direed, ma og tahay? Way arkeen, isagana wuu arkay, albaabku ka soo xidhay. Markay Digil Mirifle soo noqdeen, albaabkii u furay, hoos ka soo galuu yidhi, hoosuu kula shiray. Waryaa, annaga maa noo dheelaysaan waay. Marka Xasanow, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga haa mooshin. Iyagana way baxeen. Haddii Dirtii gurigii Xasan Sheekh Maxamuud dhuumaalaysi ay ku shireen, iyagana Aadan Madoobay u tageen. Marka Digil iyo Mirifle 70 iyo wamaasaada xildhibaan baa hadda taagan guriga Aadan Madoobe. Marka Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya tartanka haddana isu beddelay. Aadan Madoobe markii Digil iyo Mirifle ay la kulmeen, ilan Aadan Madoobihii soo jiidashu rabo, ma og tahay? Yaa mooshin deg deg ma arkaysa macnihii beritoole digniin dadka u dig warqadda ma arkaysa macnihii ogeysiiska saasay ku timaaday. Horta Villa Soomaaliya xaaladdeedu waa sidaas.
Baasha waxaa weeye way raabuqday. Hadda ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkan haddaa la magacaabaa la leeyahay armaysan dhab ahayn, saasaan kula wadaagay. Waxaa weeye in ma arkayse macnihii ceebtii ka dhacday Caabudu Waaq in ma arkayse Xasan uu rabo inuu iska dhaqo oo dadka uu jahwareeriyo, beelaha uu madax isu geliyo, sidaasuu doonayaa. Saasaan ku dhahay aniga sidiina waayo golihii wasiirada cawada loo ballamay in ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeen Digil iyo Mirifle la siiyo oo macnihii ay isku raacaan golaha wasiirada. Already Xamse uu ka soo horjeestay, Xasan Sheekh Maxamuudna hoosuu ka qaabilay nimankii Dirta ahaa, iyaguna Aadan Madoobay aadeen. Marka hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Sheega dee. Siyaasadda cawada meeshay ugu kullayday maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel u roon ma leh, wuu isdhiiqeeyey. Fiiriya, Dirna wejiyuu tusay, Digil iyo Miriflena wejiyu tusay, dadkiina madaxuu isu geliyey ya isagoo raba in ma arkaysa ceebtan Caabudu Waaq uu ka shacabka dhankan uu u jeediyo. Hadda Digil iyo Miriflihii waxay dhaheen annaga waxaynaan rabnaa. Maxay ninkii hadda ka hor naagta Digil iyo Miriflaha qabay, ninkii macnihii Digil iyo Miriflaha naagta qabay, 12 macnihii fandhaal ama galaanjaa loogu ridaayey dheriga. Marka martiyaa timaadaa la yidhi caawa 12-kii galaanja ma jirto. Wuxuu yidhi marti lay koytee makoyne tumun tumun i lamaday galaanje fadee. Wuxuu yidhi marti ha timaado ama yaysan imaanin, ani 12-kayga fandhaala. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu islahaa macnihii Digil iyo Mirifle iyo macnihii xoogaho iyo Dirtaan shacabka ku jeedi, iyagana isku jeedi siyaasaddaada. Muxuu sameeyey? Digil iyo Miriflow soo taabtay. Wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, ballantiyaan idin fulin. Wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, ballantiyaa idiin fulina, caawo suudhad fiican soo xidha, wixii xildhibaanoo dumar idinkaga jirana si fiican macnihi isu soo turukeeya, issoo carfiya, isu soo habeeya, jaga ra'iisul wasaare ku-xigeenaa leedihiin caawa. Digil iyo Mirifle marka intaasaa loo sheegay. Xasan laakiin ka dhammaan ma og tahay, wuxuu rabaa inuu kaga baxsado ma arkayse dhibaatada haysata Caabudu Waaq. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle marka dhabay u qaatay. Digil iyo Mirifle wayba ka dhabeeyeenba. Meeshay istaageen waxay dhaheen ra'iisul wasaare ku-xigeen rabnaa. Meeshay istaageen annaga ra'iisul wasaare ku-xigeen rabnaa. Bal adiga ra'iisul wasaare ku-xigeen la is siinayo weligaa ma arag. Ra'iisul wasaare ku-xigeen yaa weydiisan. Fiiri, qofka kuu diiday Afgooye inaa xukumatid, ra'iisul wasaare ku-xigeen ma ku siinayo. Warnimayo dadkan eedooyinkooda maa laga dhalay. Hadda Digil iyo Mirifle waxaa la yaabee shabaabkii oo Hawiyi oo macnihii isbaarada dhigan jiray ah cimaamado u soo qaatay. Way u yimaadeen, waxay dhaheen jannadaan idinla rabnaa, isqarxiya. War qof fiiri, jannada macnaheedu waa maxay? Sawbeer ma ahan miro ka baxaan haadhe waaya. Jannada aakhiraha kuu dambaysee, jannada Shabeellada Hoose qof kuu diiday. Fiiri, jannada aakhiro miraheeda iyo jannada adduunyo miraheeda midkee baa macaan? Fiiri, fiiri, miraha Shabeellada Hoose ka baxaya, cambaha Shabeellada Hoose, cambaha jannada aakhira midkee macaan?
Kan jannada dheh aakhiro soomaan waaya. Qofka macnihii cambaha ku yaalla Shabeellada Hoose kuu diiday, maa cambaha jannada kula raba? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey ee aakhiro. Raxweyn marka dhibaa haysta waa loo imaaday. Waxaa la yidhi, yaa mirihii jannadaan ku oggolahay, iyadoo loo diidan yahay mirihii adduunyada. Kow, ra'iisul wasaare ku-xigeen ma taqaanaa? Ya Afgooy inay ka taliyaana loo diidan yahay Baraawi. Marka Raxweyn waxay ra'iisul wasaare ku-xigeenaan ku siinayaa. Marka sow qosol maan, walaalayaal? Marka laakiin Raxweyn iyadu way ka dhabaysay. Ra'iisul wasaare ku ma dhihin maxaa hadda ku soo beegay, maxaa hadda laguu si. Way qulquleen, way soo xaadireen. Haye, maxaa rabtaan waaye? Ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena rabnaa. Qosla idilay, wallaahi bilaahi tallaahi. Mararka qaar yani waxyaabaha qaar marsay u dhacayaan markaa fiirsid. Madaxweyney, maxaa rabtaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena. Oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkeen muxuu ahaa? Waa naloo ballan qaaday, heshiisuu ahaa. Hadda maa rabtaan? Haa. He, afka sheegis luu ahaaye, siisma ma ahayn waaye. Marka saas may ahaa oo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka maa noo diidaysaan? Haa. Okay, dadkii iska lahaa madaxweynehay aadeen. Madaxweynaha oo hadda soo buriyey may u galeen? Haa. Ma ka furay? Haa. Unuun guddoomiyaageenna dig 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 dig, haddana dig dig dig, haddana dig dig dig, haddana dig. Af maxaa waa la iskala baxay? Awal way garmaajin jireen. Aw eedan madow mooshin, mooshinka muxuu ahaa? Waariko waa la riday. Xukuumadda dhan dhulkala ka dhawe. Xukuumadda dhan dhulkala ka dhawe ay dheen caawa. Xukuumadda dhan dhulkala ka dhawe. Waxaan soo xasuustay Raxweyn way xanaaqday caawa. Nin baa naag aroosay. Arooskii marka hilibaa la qalay, neefaa la qalay, neefafaa la qalay aan dhihi lahaa, waan badinaynaa. Beriisaa la sameeyey, ma arkayse, macnii buskud, xalwo, waa laisugu yimaaday xaafadda. Cuntadiyaa la cunay arooskii xaafadda, waa laisu yimaaday. Cuntadii marka la cunay, maantao dhan sida loo cunay, makhribaa la gaaray. Marka buskudkii iyo shaahii iyo xalwadiiyaa u dambeeyey, ma og tahay? Marka buskud iyo xalwo iyo laga dhargiyey dadkii. Marka dadkii buskudkii xalwada markay soo cuneen, makhribaa la gaaray. Dadka qaar guryahooda iska aadeen. Ilaan aroos waxaa la yidhi lagumana raago, lagamana raago, lagamana raago, lagumana raago. Dadkii way ka soo baxeen, ma og tahay? Marka kuwo waxaa jira, ma arkayse, macnihii yacni xaafadaha dhowdhow deggan oo guriga macnihii arooska uu ka dhacaayo buskudka iyo xalwada intay ka soo cuneen darjiinka iska fadhiistay, fandhaal macnihii fandhicil qaatay, saas iska sheekaysanaya: "Wallaahi maanta hilibka saasuu u ficnaa, hebel wuu boobaayey, heblaaye saasay ahayd." Ah, kuwa galayaa jira. Marka nimankii oo meesha, ninkii macnihii dadkii oo meesha fadhiya oo sheekaysanaya, waa cishihii, ma og tahay, mar ay soo dhowdahay salaadda, waxaa soo baxday naag qaawan baa soo baxday oo sidii hooyadeed ay ku dhashay ah, mudh mulay ah. Dadkii ay soo hormartay oo meesha fadhiyey oo maanta arooska qayb ka ahaa. Waxaa ka soo dababaxay nin qaawan oo isaguna, ma arkayse, macnihii waxba aan sidan oo isdaba jooga. Ninkiisuu u soo socday, naagtii oo dhab siiyey. Ilaa naagtu waa aroosadii qaawan ee bannaanka u soo baxday, ganjeelkay ka soo baxday. Ninkana waa kii qabay oo hadda macnihii arooska caawa, hawsha caawa ay bilaaban lahaydba. Markaasaa marka intuu qaatay uu halkaa saartay, sidii dhaawac marka la qaadayo dagaal aa ku jirtid oo kale, iyadoo qaawan oo iyadii isagii oo qaawan way is saarsadeen. Wuu la soo jiireeyey, Albaabka guriga ganjeelkiiuu la soo aaday. Markaasaa marka naag dadkii meeshay fadhiyaan, ma og tahay, xoogoo mugdi mugdina way tahay. Naagtii way qaylisay. Marka waxay tidhi, "Ar muslin ma jooga miya? Ninka maxaa waay? Ninka may waay, naagtana maxaa waay? Ar muslin ma jooga miya? War maa iga qabataan? Muslin ma jooga miya?" Waraa garabkay u saaran tahay, gurigiiuu kula socdaa, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, "Dhammaadeen, hal nool ma leh." Muslin xaw dhammaaday. Macnaheedu waxaa weeye, xoolahayga cuntay miya? Adoo xoolahayga cunay maaldadow intaad cuntay aa ku dheedheeshay, aa soo baxee miya? Malaa way xanuunsata miya? Ma ogi. Marka muslin ma jooga miya? Mar muslin male miya? Dhammaadeen uu yidhi, hal muslin adduunka ma joogo. Nin qooqay maxaa ku taqaanaa? Nin qooqay caqligaa ka taga. Dhammaadeen uu yidhi, finito la musica, hal muslin adduunka ma joogo. Ganjeelkuu la galay, rab ganjeelka sidii hoobiye in lagu dhufto oo kale uu xidhay. Dadkii iyagoo baxa aan la dhihina iska baxeen. Marka waxay isdheheen macnihii twice, mar labaad haddee hadda iyagoo socday idin soo agmareen tookadan, iyagoo sidii dameer oo kale isu bursanay. Marka sheekaba sheekay keentaa, hadal ikhyaareed maahane. Waxaa qosol igu dilay marka Digil iyo Mirifle xafiiska ra'iisul wasaare ay dhoobteen. Maxaa rabtaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeen ma jirtaa la yidhi. Ma dhici kartay dheheen. Ma jirta miya ahaa mooshin? Maxaa dhacay mooshinka? Xukuumadda dhiyaas dhammaadas. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Haa, bila Soomaaliya xukuumadda dhiyaas, Digil Mirifle saasuu taagay. Marka kolley wixii ku soo kordha waan arki doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa hal qodob oo isla arrimaha bulshada inaan galo. Brivatena qof inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin gabadh fanaanad ahayd oo laakiin hadalkeeda saameyn dhaliyey oo hadda ka hor macnihii idaacadda intay timaaday tiri, "Anigu haddaan geeriyoodo geed hala idul saaro." Dood fara badanaa ka dhalatay diiniyan gabadhan. Haddii si loo fiiriyana xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay ka hadlinayaa laga yaabaa gabadhaas oo qabriyada la baxaysa lafaha. Gabadhaasi waxaa la yidhaha Deeqa Afro. Anigu qabiilkeeda ma aqaan,